Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa tababar u furay cutubyo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya, sida warbixinta warkan uu kusoo diray wariyahena nooga soo warma gobolka Hiiraan, Khaalid Ilkacase.
Tababar ujeedkiisu yahay kor u qaadista aqoonta iyo barista xirfadaha shaqo ee looga baahan yahay ciidanka booliska ayaa loo furay tira ka mid ah ciidanka booliska ee ka howlgala gobolkan Hiiraan. Tababarkan oo socon doona muddo 6 maalmood ayna soo qabanqaabisay hay-adda DRC ayaa waxaa kasoo qayb galay daafurkiisa mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmo, saraakiisha ciidamada booliska heer gobol iyo degmo iyo weliba saraakiil ka socotay ciidanka booliska Soomaaliyeed oo bixin doona tababarkani inta uu socdo. Taliyaha saldhigga booliska degmada Beledweyne, Gaashaanle Cabdi Cumar Siyaad, iyo gudoomiyaha degmada Beledweyne, Cismaan Dhicisow Dhuubow, oo wadajir uga hadlay daafurka tababarkan ayaa dardaaran u jeediyey ciidamada loo furay tababarkani.
Boliiskana sidaa ogtihiinba waa lafdhabarka ciidamada qalabka sido, waa sharci ilaaliye. Training-kan qof kasta oo adinka idinka mid ah anuu uga faa'iidaysana fursaddan, waxaa loo baahan yahay inaad ka faa'iidaysataan. Soomaalida waxay tiraa dhaga laabo duleelo iyo kuwa leyru duleelo. Inaad laabta idiin duleesho oo casharka laydin siinayo iyo waqtiga laydinku bixinayo iyo maaragtahay fursadda aad qaaliga hod haysatiin inaad ka faa'iidaysatiin dadkiina iyo dalkiina si aad uga faa'iidaysiin. Waxaa xaq aad u leedahay iyo wuxuu muwaadinku xaq u leeyahay uu ku salaysan yahay training-ka xooggiisu, xaquuqda bini aadanka, maaragtahay dastuurka Soomaaliya iyo maaragtahay iyo bulshadu waxay kala qabto, siyaabo badan oo ka turjumaya. Marka inaad ka faa'iidaysataan laydinka rabaa.
Muxuu ahaa, ii sheeg, amniga aad qaabilsan tihiin waxaa waaye dowlad aan ma aragtay boliis lahayn ma socon karto, ma soconayso. Adinkana waxaa naga rabaa dadka maaragtay oo maaragtay aad u shaqaysaan, dadka maaragtay oo shacabka ah oo maaragtay adinka muxuu ahaa idinka hoos joogo, si walba waxay ku yimaado inaad u sabartaan, aadna u shaqaysaan, insha Allah biidnillahi alkariim.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan, Korneyl Cali Cabdi Mahadale Cali Dhuux, ayaa sharaxaad ka bixiyey waajibaadka looga baahan yahay askariga booliska, islamarkaana sheegay in tababarkan uu wax badan uu ka bedeli doono xirfadaha shaqo ee ciidanka booliska, ayna baran doonaan casharo ku saabsan.
Boliis horta waa maxay? Boliis haddii la yidhaahdo waa kabaha dadka oo adeegaha dadka waaye, ilaaliyaha shacabka iyo dalka iyo dadka iyo xaquuqdooda waaye. Waxaana laga rabaa qof kasta karaamad kastaha oo ku leeyahay dalka dhexdiisa iyo xaquuqda insaanka oo uu siiyey sharcigu inay ayaguna ku tixgeliyaan, cid kastoo ku xadgudbaysana ka qabtaan. Mar hadday saa tahay, sibinaarkan maanta halkan ka furan aada nasiib u hesheen intiinaano inaad halkan ku qaadataan. Waxaad tihiin ciidanka boliiska gobolka Hiiraan qoladii ugu nasiibka badnayd baa tihiin, barkee tababar lasoo qorsheeyey oo shaqadiina quseeya ayaad muxuu ahaa ciidanka faraha badan oo gobolka Hiiraan joogay boliiska Soomaaliyeed ayaad adinku u hesheen inaad kaalintii koowaad tababarkaas ka qaadataan. Adinka waxaan idinkula dardaarmayaa qoladaan tababarka qaadanaysa.
Korneyl Cabdiraxmaan Cismaan Koronto oo ah madaxa macalimiinta ciidanka booliska Soomaaliyeed oo faahfaahin ka bixiyey casharada lagu baran doono tababarkani intuu socdo ayaa sheegay inay wadaan dadaallo ku aadan sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Waxaa kale oo guddoomiye aan wadnaa casharo oo ku saabsan sida booliiska uu qaba. Sanad waliba waxaa la aadaa gobollada laba jeer, saddex jeer, si booliiska waxay horey u yaqiineen iyo waxyaalaha cusuba soo kordhay loola socodsiiyey wacyiga markaas la marayo. Awal waxaa la tegi jiray maamul goboleedyada xaruntooda, hadda laakiin waa la kordhiyo, waxa la aadaa muxuu ahay degmooyinka, say booliisku u kala badan yihiin, u kala diyaargaraysan yihiin. Casharadan wadno waxay ku saabsan yihiin xuquuqda qofka uu leeyahay, muwaadinka eedeysanaha lasoo qabanayo, xuquuqda uu leeyahay ilaa intuu ka helayo garsuge ka noqo, intuu garsugaha yahay, intuu cadaalad ka helayo. Casharada ku saabsan ayaa hadda wadnaa. Marka waxaan ka codsaa guddoomiyaha gobolka inuu noo furo isagoo mahadsan.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Maxamed Caraale, oo daafuray tababarkan ayaa waxa uu sheegay in tababarkan muhiimad gaar oo u leeyahay ciidamada booliska, una mahad celiyey cid walba ee doonaysa inay ka qayb qaadato sidii loo hormarin lahaa aqoonta ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Waxaan dhiiri gelinaynaa in tayada iyo waxbarashada iyo aqoonta ciidanka booliska kor loo qaado. Waan u mahad celinaynaa hay-addii soo abaabushay siminaarkan oo maxaan ku rahdaa DRC iyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle Cid kastoo gacan ka geysatay waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Intaas ka bacdi, sidaad og tihiinba, ciidanka boolisku waa ilaaliyaha nafta iyo hantida bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan bulshada caalamka.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.